Anigu Cabdimaslax ahaan waxaan isbaranay sanadkii 87-dii, marka aan ka shaqo bilaabay idaacadda Radio Muqdisho, markaas oo uu ahaa macallimiintii ama tababarayaashii na barahayay sida barnaamijyada loo qabto. Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxyaabaha aan ku xasuusto xaqiiqdii oo aanan aad marna iloobayn waxaa ka mid ah, annagoo aad dhallinyaro u ah oo fanka iyo sida aad la socotaan saxaafaddu waa isku maldahan yihiin oo waa isku jiraan, inta badan suugaanta iyo heesaha iyo waxaa ka sheekaynaa bisha Ramadaanka marka la gaaro. Wuxuuna odhan jiray, "Soo ma ogdiin bil Ramadaan inay tahay?" Barnaamijyada ka baxa idaacadda Radio Muqdisho inta aan xasuusto ee ku saabsanaa siirada bisha Ramadaan iyo Ramadaanka howlihiisoo dhan waxaa abaabuli jiray inta ugu badan Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxaan ku xasuustaa mararka barnaamijyadu ay nagu adkaadaan in aanu talo weydiin jirnay. Waxaan xasuustaa nin dhintay oo wariye, Allah u naxariistee, Mahad Aadan Xasan la yidhaahdo, oo 91kii Soomaaliya lagu dilay, oo wariyaasha ka mid ahaa, inuu maalin iiga tegey barnaamij la yidhaahdo "Ma Ogtahay", oo uu yidhi, "Adiga iyo gabadha Nasre la yidhaahdo isla qabta, maalintaas hawl baan leehay." Barnaamijka intiisii kaleeto markaan samaynay waxaa ku jiri jiray xubin la yidhaahdo Ila Qosol. Mana aanan hayn maalintaas. Rag meesha joogjoogay baan weydiinay. Daanduray baa wuxuu yidhi, "Ila Qosol haddaad raadinaysid, maad Mursal u tagtid?" Macnaha waxaan ka wadaa, Mursal wuxuu ahaa nin nooc walba oo saxaafade ay tahay gala. Waxa uu ahaa saaxiib nin la ah dhallinyarada kuwooda ugu yaryar iyo dadka ugu waaweyn. Wuxuu ahaa nin farsamada saxaafadda iyo mihnadeeda meel sare ka gaaray. Waxaan xasuustaa barnaamijyada la yaab kale oo uu samayn jiray, sida oo uu asagu farshaxan gooniya ku lahaa, sida codadka shimbiraha oo kaleeto, degaanada oo kaleeto iyo waxyaabahaas inta la soo qabto loogu daro barnaamijyada ama muusiga dhextaallada ah suu u dalban jiray. Wuxuu ahaa nin hindisa nooc walba oo saxaafaddu ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii Firdowsahayd ka waraabiyo. Aad iyo aad baan maaragtay aniga oo safar ku ah meeshaan inaan la kulmo iyadoo lagu qabanahay tacsidaas ugu faraxsanahay. Laakiin Cabdiqaadir waxaa iigu dambeysay xiriirkayga, aan u malaynahayaa Facebook inaanu ka wada hadalnay 3 bilood ka hor, isagoo Minnesota jooga, aniguna markaa Denmark aan joogay, oo nin saaxiibkeena oo Xasan Guray la yidhaahdo oo asaguna farsamo yaqaanadii ka mid ahaa uuna soo booqday aniga nin kaleeto oo isla saxaafadda ahaa oo aanu wacnay isaga. Markaas waa markii ugu dambeysay oo aanu Facebooka kala xiriirno, weliba Messengerka aanu ka wacnay. Maanta waxaa iigu xigta, markii iigu xigta codkiisa aan ma xasuusto magaciisa, waxay ahayd geeridiisii. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaan dadkii uu ka tegey, ubadkii uu ka tegey, asxaabtii uu ka tegey, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Run ahaantiina wuxuu ahaa, hadday Muqdisho tahay iyo haddii markii waddankan la yimid ay ahayd iyo haddeertaan oo uu Minnesota joogay, intaas nin hal abuur ku jiray iyo inuu saxaafadda wax ku soo kordhiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulley naf waliba maalin bay leedahay aysan dhaafayn. Walaalkeena Cabdulqaadir Maxamed Mursal, macallinkeennii, saaxiibkeen, Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu Jannaatulfardows ka waraabiyo. Waa geeri xanuun badan, kulley lama wada noolaanayo, laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayrkii uu lahaa iyo wanaaggii uu lahaa. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ma ahayn keliya wariye, wuxuu ahaa macallin dhinacyo badan ah, wuxuu ahaa farshaxaniiste, wuxuu ahaa nin daraamaha ku sameeya hab maaragtay casri ah. Waxaan aaminsanahay haddii waqtigan teknolojiyada adduunyadu ay ka jirto oo daraamaha iyo wax walba laga samayn kara uu joogi lahaa berigaas, inuu wax badan oo aan maaragtay horumar uu dalku soo kordhin lahaa. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ma ahayn nin yacni caadi ah runta markaan ka hadalno. Wuxuu ahaa nin asxaab badan, qof walba saaxiib la ah, aan isla weynayn.
Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin yani warfaafinta soo galay dhowr iyo toddobaatankii, yani nin senior u ahaa. Qofka cusub iyo qofkii hore iyo qofka dhexana isugu mid ay ahaayeen, siduu ula sheekaysanayo, siduu u soo dhaweynayo. Wuxuu ahaa nin ehludiina. Intii aanan ku soo biirin warfaafinta, barnaamijyadiisa aadaan u jeclaa. Barnaamijyada uu aadka maaragtay ii soo jiidan jiray waxaa ka mid ahaa barnaamijka Ma Og Tahay oo asigu sameeyey, barnaamijka Daljir. Waxaa ka mid ahaa sheekadii caanka ahayd oo hore looga dhawaajiyey ee Olol iyo Hooyadiis. Yani waa daraamo aan caadi ahayn, ilaa hadda qalbigay kama goodo. Maalinta Jimcaha dadku way sugi jireen, waa saacadahaas lagama tegi jirin raadiya agtiisa. Raggii jilay waxaa ka mid ahaa oon aad uga xasuustaa, Allah u naxariistay, saaxiibkay Axmed Ishaar Cabdi oo ahaa fanaan weyn, kana mid ahaa asne farsamayaqaanadii idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wariyaal fara badan. Shukri Maxamuud Afraxaa ka mid ahayd lafteeda, Sacdiye Cabdullaahi Salaada ka mid ahayd. Adigu waa la badnaa, looma kala haray ilaa hobolada Waa Beri. Waxyaabihii kaleeto oo uun ku xasuusta, nin ehludiin uu ahaa oo naxariis badan. Barnaamijka tafsiirka Qur-aanka ee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho, ninka ku soo daray markuu ahaa madaxa Raadiyo Muqdisho asigoo ahaa ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, Allah u naxariistay, soo jeedin jiray. Laba maroo ka bixi jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho, 4ta galabnimo, habeenkiina waxaa lagu soo celin jiray 9ka habeennimo. Nin hal abuur badan oo barnaamijyo badan oo aan la soo koobi karin sameeye oo ahaa. Ani markii ugu horreysay oon warfaafinta kusoo biiray 1986dii Radio Hargeysa, 87dii asigana noogu yimid, asigoo markaas idaacad middle wave oo halaysneed dib loo kicinayay. Runtii wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn, nin hadda lagu qiyaasi kara nin caadiya ma ahayn xagga aqoontiisa, yani macaamilkiisa, sida uu dadka ula dhaqmayay. Markii dee wadankii uu burburka dhacay oo tii lasoo wada tegay, aniga Xamaraan imid, hay-ad kalena waa ka shaqeynaya, shirkadda caymiska qaranka la yidhaaho. Xamar haddana asigoo madaxa maaragtay idaacadaha ah aan haddana isugu nimid. Nin aad u qiimo badan oo ahaa Cabdiqaadir, hal abuur badan nin loo ahaa, nin waxaan aaminsanahay soo saaray dad fara badan oo ama inta jooga ama ka maqan inuu yahay. Yani taariikhdiisa haddaan iraa hadda waa aragtay waa la gelaya, waxaan u malaynayaa inaan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdulqaadir inuu Jannata Firdaws ka waraabiyo, ehelkii, dadkii, asxaabtii iyo saaxiibadii uu ka tegayna samari iimaan guud ahaan uu ka siiyo, asigana Jannatul Firdowso uu Ilaahay ka waraabiyo.
Xaaladdu iska xuntay, hataa ganjeelka, maxaa la dhahaa, geedka oo xafiiska lama geli karin, waana la handadaaye. Wuu imid, laba gabdhood ahayn oo dhinaca Kenya ka imaane, waxay dhaheen lama celin karo gabdhahan. Markaas aan si fiican isku barane. Waagii hore wax yaraan shaqeeye, laakiin kadib Cabdiqaadir si fiican isku barane. Waa lasoo rafaaday, alxamdulilah, waa lasoo mooday. Haddana Nairobi aan isku aragnay Cabdiqaadir, Radio Ergo isaga ninkii keenuu ahaa, ilaa hadda waan ka shaqeeyaa.
1973dii barnaamij lagu qabanayay Nairobi ayaan ka wada shaqaynay oo ahaa African Trade Fair. Wuxuu hogaaminaya markaas Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo, Allah u naxariistay, Cabdulla Nuurudiin. Barnaamijkaas ay hogaaminayaan oo dhallinyarada jimnastikada ciyaarayso. Dhinaca kartuunka inaan soo koobaan rabaa. Kartuunka aniga Amiin Caamir, Xidigta Oktoobar waxaa noogu horreeyey Cabdulqaadir Mursal. Wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo kartuun ku sameeya wargeeska Xidigta Oktoobar. 74kii ku bilaabay ayaa lagu bilaabay wargeeska Xidigta Oktoobar in lagu daabaco kartuun. Markaas ma jirin teknolojiyadan casriga. Kadib ka gadaal 80meeyadii waxaan uga daynay marka aniga Amiin Caamirba samaynta kartuunka oo markaas qalin lagu sameynaya keliya bas keliya oonan kalar ahayn, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaa kale oon ka wada shaqaynay daraamooyin iyo riwaayado wacyigelina. Waxaan u maleynayaa haddii la yidhahdo Nairobi qofka ugu dambeeyan wada hadalno inuu aniga ahaa. Barnaamijyada ugu dambeeyan wada sameynay intaanu cisbitaalka gelina wada sameynay.
Marka lama soo koobi karo Ustaad Mursal sheekooyinkii uu sameeyey iyo taariikhdiisi. Iyo waxaan xasuustaa oo kale barnaamijyadii ugu badnaa ee aan samayno dhinaca wacyigelinta diinta. Haddii la yidhahdo riwaayad kasta ama daraamo kasta uu sameynayo, waxaa ku jiray qof hogaamiye ah oo magaciisa wato magac diimeed, sida Diinle, Dhaqane iyo magacyo noocaas oo ka turjumayo inuu qof looga daydo, wanaagga looga daydo. Marka Allah u naxariista, aniga ilaa iyo 50 sano waa isnaqaanay Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Firdaws inuu ku waraabiyo.
Waxaa looga wada tacsiyeynayaa dhammaan asxaabtiisii iyo ardaydiisii iyo dadkii uu wax soo baray iyo saaxiibadii dadka isla shaqaynayeen, oo ay in badan oo ka midihii ay joogaan, qaar badan oo ka midihina ay caalamka ku firiirsan yihiin. Intaas ayuun baan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu inaga mudan yahay inaan Ilaahay u barino, isaga iyo inta kale mu'miniina ee dhimatay. Hawshii uu ina baray ee wanaagga ahaydna maanu ahayn keliya sida aan wada ogsoonnahay ama ay dadkii ay horey isula soo shaqeeyeen ay horey uga sheekeeyeen, haddana ay sheegi doonaan. Muusan ahayn qof keliya miidiya iyo idaacad iyo wargudbin iyo hawshaasee, wuxuu ahaa nin diinta faafinteeda iyo dacwada iyo khayrka ka shaqayntiisana aada awood ugu leh, oo in badan oo culimo ka mid ah inay duruus bixiyaan ama idaacada ka bixiyaan ama tiifiya ka bixiyaan ama ay qaabka xitaa wax loo gudbiyo bartaan sabab uu ahaa. Marka in aan jidkii uu ina baray inaynaan ka leexanin oo aan ummadda wanaaggii uu ina baray isaga iyo asxaabtiisii inaan sii wadno. Intaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidada u noqonaya. Maxaa jira? Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi. Maxaa jira? Qofka ku bara inaad darsi gudbiso, darsigaasi uu gaadho ummad badan, khayrkaad samaynaysa qayb buu ku leeyahay. Marka inaynu kasii qayb qaadano innaguna, inaan sii gudbino oon ummadda kale sii gaadhsiino. Naxariis waasicaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo mar boqolaadba Ilaahay u weydiinaynaa isaga iyo inta muuminiinta ee dhimatay, aqaaribtii iyo dadkiina marar badan sabir iyo iimaan Allah idin siiyo.